Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in heshiis dhanka doorashada ah ay la galeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Cabdiraxiin Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay kulan saacado badan qaatay ku yeesheen magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho. Kulanka ayaa qaybihiisa hore waxaa lagu falanqeeyey deymaha Maraykanka uu ku leeyahay Soomaaliya, waxaana dowladda Maraykanku ay sheegtay in Soomaaliya ay ka cafisay adduun lacageed oo dhan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, lacagtaasoo sannado badan lagu lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka labaad ayaa waxaa diiradda lagu saaray magacaabitaanka ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, qorshaha la filaya inuu ku bilaabo xukuumadda cusub ee soo magacaabi doono, qaabka loola macaamilayo maamul goboleedyada iyo arrimaha doorashooyinka. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu ugu horreyn u hambalyeynayo safiirka cusub iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda, lagana rabay in dalkan ay gaarsiiyaan doorasho xor iyo xalaala, waqtigeediina ku qabsoonta. Ambasador Donald Yamamoto qoraal xalay ka soo baxay xafiiskiisa ayaa lagu sheegay in Maraykanku uusan marna walaac ka qabin in doorashadu ay dib u dhacdo, ha yeeshee wixii dhinac farsamaha walba Maraykanku uula garab taagan yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Aniga iyo ra-iisul wasaaraha cusub waxaan isku afgaranay in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo, xiriir lala sameeya maamul goboleedyada, mucaaradka wadahadal lala furo, islamarkaana wax walba lagu dhammeeyo miiska wadahadalka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxaa haatan ku horgudban caqabado dhowra looga horbaahan yahay inuu ganjeelka dhinaca dambe iska mariyo, waana tan keentay in saacadihii u dambeeyey ra-iisul wasaaruhu kulamo ula qaato ururada bulshada qaybahooda kala duwan, qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa dhowaan waxay heshiis ka gaareen arrimaha doorashooyinka, ha yeeshee waxaa weli jira qodobo dhowr oo loo baahan yahay in la turxaan bixiyo iyo in ra-iisul wasaaruhu uu si deg dega usoo magacaabo xukuumad cusub oo dalkan doorasho xur iyo xalaala gaarsiisa.
Dhinaca kale, qaabkii loo wareejiyey xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dood badani ay ka taagan tahay, siduu warkaani ku ambaqaadayo Sakariye Axmed Muuse.
Xilli shalay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Maxamed Xuseen Rooble si rasmi ah uu xilka kala wareegay sihaayihii ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa waxaa soo taraya wararka la xiriira sharci ahaanshiyaha qaabka xilka uu kula wareegay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Dadka u dhuundoloola arrimaha sharciga ah ayaa ku tilmaamay qaabka ay u dhacday xil wareejintaasi mid ka baxsan sharciga, maadaama uu joogo ra-iisul wasaarihii Baarlamaanka Soomaaliya uu xilka ra-iisul wasaarenimo kalsoonida u siiyey muddo 3 sano iyo barna soo shaqeynayay, islamarkaana ugu dambeyn kalsoonidii kala laabtay. Danjire Maxamed Nuur Caalin oo u waramayey Shabeelle ayaa eedda arrintaasi dusha uga tuuray madaxda dalka, isagoo ku tilmaamay in qaabka xil wareejinta ay u dhacday ay tahay mid sharciga lagu jebiyey.
Saad la socotid, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka wuxuu xaq u leeyahay inuu ra wasaare magacaabo, inuu ra wasaaro xil ka qaado iyo inuu ra wasaare kumeel gaara magacaabo. Intaba sharciga dastuurka uma qorayo. Marka arrintan hadda socota ee ah inuu ra wasaare xilka laga qaaday aanu xil wareejin waa arrin dastuurka uu madaxweynuhu ku jabiyey. Dalabka uu samey mid sharciyeysan weeye. Marka arrimahan oo dhan waxaa eedda iskale madaxweynaha sharafta leh oo isagu dastuurka jabiyey. Isagu wax talaa kuma lahayn, maadaama dastuur ahaan madaxweynuhu uu dastuurkii jabiyey. Arrintaas waxa weeye ra wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble isagu waa nin xafiis la wareegaya, xafiisku wuxuu kala wareegaya dadkii xilka hayey. Marka wixii khalad dastuuri ah oo hadda jira iyo wixii hore u dhacayba madaxweynaha mas-uulka ah.
Danjire Maxamed Nuur Caalin ayaa tilmaamay in aysan ahayn markii ugu horreysay oo ay dhacdo xil wareejin aan waafaqsaneyn sharciga, isagoo tilmaamay in ay dhacday xilligii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo wasiiro la magacaabay oo ay ka mid ahaayeen wasiirada waxbarashada iyo ganacsiga ay xilalka kala wareegeen wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle xilli ay joogaan wasiiradii xilalkaasi laga kala qaaday.
Waxa weeye ra wasaarihii hore ee sharafta lahaa Xasan Cali Khayre, isaga naftirkiisu markuu ra wasaaraha ahaa wasiiro xilka laga qaaday ayuu wuxuu u diiday xil wareejin. Waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda, waxaa sheegaya wasiirka waxbarashada, waxaa ka mid ahaa wasiirka ganacsiga.
Marka arrinta ah in dastuurka la jebiyo oo xilwareejinaha ama madaxda dastuuriga ah, ama heer wasiir ha noqdo ama heer agaasimo guud ha noqdo, xilalka dowladdu in mataqaana la kala tirsado wixii dakhliga yaalla, wixii mataqaana shaqee taalla. Marka waxa weye ra wasaarihii hore wasiirka waxbarashada iyo wasiirka ganacsigaba wuxuu ku sameeyey iyagoo aan xilkii wareejin ayay wasiir ku-xigeenadii ama wasiir dowlayaashii xilka la wareegeen oo xilka ku wareejiyeen wasiirada cusub loo magacaabay booskaas. Marka arrinta dastuurka la jebinayaa waxay ka timaadaa, ama arrinta sharciga la jebinayaa waxay ka timaadaa xafiiska xelaaliyaha. Wax badan buu khalad uu sameeyey, madaxtooyada ka mid a, maxkamadda dastuuriga ka mid a, maxkamadda saraa ka mid a. Marka dowladda nabad iyo nolol sharciga lagu tuntaa khaladaad badan bay soo gelaysaa, oo ama doorashadii maamul goboleed ha noqoto. Marka wax cusub naguma aha.
Muhiimadda ay leedahay in mas-uulka xilka ku magacaabnaa uu xilka ku wareejiyo mas-uulka cusub marka laga tago dhinaca sharciga ayaa ah in mas-uulkii hayay xilka uu yahay xoogaal buuxa, islamarkaana uu gacanta ku hayo wax kasta oo la xiriira dukumiintiyada ay ku qoran yihiin macluumaadka shaqo ee xafiiskii uu maamulayay marka loo eego heshiisyada iyo siyaasadda guud ee uu ku shaqaynayay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa amar adag ka soo saaray isticmaalka maanduuriyaha qamriga oo kusoo badanaya magaalada Muqdisho. Ayaa Nuur ayaa dhamaystiraysa.
Kadib kulan ka dhacay Muqdisho ay isugu yimaadeen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha kale ee 17-ka degme ee gobolkani Banaadir ayaa waxaa looga hadlay arrimo ku saabsan xaalada guud ee dalka iyo sidoo kale tacadiyada ka dhanka ee lagula kacayo dumarka. Kulankani oo toddobaadkiiba mar ay isugu yimaadaan duqa Muqdisho iyo guddoomiyaasha kale ee degmooyinka ayaa laba looga hadlaa xaalada guud ee dalka uu marayo. Waxaase toddobaadkani sidoo kale looga hadlay waxyaabaha ku saabsan daraagiska, taa oo la sheegay inay waayahani Muqdisho ay kusoo badanayeen goobaha lagu iibiyo iyo sidoo kale dadka isticmaala daraagiska. Kulankani ayaa waxaa kasoo qeybgalay dhammaan guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka maaliyadda, arrimaha bulshada, amniga iyo siyaasadda. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa kulankani saraakiisha ciidanka gobolka uu hogaaminayay taliyaha qeybta guuda ee gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha iyo guddoomiyaasha kale ee 17-ka degme ee gobolkani Banaadir. Saalax Xasan Cumar oo ah afhayeenka gobolka Banaadir ayaa saxaafadda ugu warbaaxshay go-aanada kasoo baxay shirka. Waxa uu sheegay in amar laga soo saaray la dagaalanka maandooriyaha, isagoona sheegay in maandooriyaha uu keeni karo waxyaabo ladi kuwa amniga, sida kufsiga kusoo kordhaya Muqdisho uu ku sheegay inay keeni karaan waxyaabaha daraagiska ee dadka isticmaalayaana.
Iyadoona gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu faray laamaha kala gedisan ee amniga, goobjoog ka ahaayeen taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ee dhanka booliska iyo weliba dhinaca nabad sugidda, sidii markaasi ciidamada qeybahooda kala gedisan ugu howlgeli lahaayeen goobahaasi lagu iibiyo maandooriyaha, iyadoo aynu ognahay maandooriyaha markay isticmaalaan dhalinyarada qaarkood iyo dadka isticmaala maandooriyahaba ay geystaan falal kala gedisan oo liddi ku ah amniga, iyadoona muddooyinkii u dambeeyeyba ay soo kordhayeen arrimahan kufsiga oo ay qayb ka qaadan karto dadka iyagu isticmaala maandooriyaha. Laamaha ammaankana ay hadda ay gacanta ku hayaanba dad iyagu falalkaasi kufsiga ah ee geystay, islamarkaana howlgallo ka dhan ah ee goobaha lagu iibiyo maandooriyaha ay dhowaan bilaabi doonaan guud ahaan maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka oo iskaashanaya. Sidoo kale doorka culimada ay ku leeyihiin arrimaha wacyigelinta, haddii ay noqon lahayd ka hortaga ee maandooriyaha iyo weliba ka hortaga kufsiga, ayaa shirkan loogu hadlay, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen culimada qeybahooda kala gedisan.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warkii ay noo faahfaahinaysay wariyaheena Ayaan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar ayaa kormeer ku sameeyey saldhigyada booliska magaalada Baydhabo. Siduu warkaani ku ambaqaadayo Cabdicasiis Cali Guuleed.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo wafdi saraakiil ah uu hogaaminayay oo ka tirsan saraakiisha booliska dhexe ee Soomaaliyeed ayaa dhowaan gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, iyagoo halkaasi u tegay qiimeynta amniga deegaanada maamulkaasi iyo baahiyaha booliska.
Taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa habeenkii xalay waxa uu socdaal dhanka lugta ah ku maray bartamaha magaalada Baydhabo, taas uga gol lahaa sidii uu qiimeyn ugu sameyn lahaa xaaladda amni ee magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Jenaraal Xijaar ayaa waxa uu sheegay in socdaalka Baydhabo uu la xiriiro sahan ballaaran oo booliska federaalka uu ku sameynayo deegaanada dowlad goboleedyada si loo ogaado heerka diyaargarowga sugidda amniga doorashooyinka heer federaal ee dalka kusoo feel leh iyo daadejinta qorshaha horumareed ee Booliska Soomaaliya sanada soo aadan. Taliya Xijaar ayaa waxa uu tilmaamay in sahanka la doonayo in gundhig looga dhigo howlqabadka booliska ee sanadka 2021-ka ee dhinacyada qorista ciidamo dheeraad ah, dhismaha saldhigyo cusub, saraakiisha la qaadanayo iyo wax ka qabashada baahayaha kale ee booliska. Taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu ku booriyey saraakiisha booliska maamulka Koonfur Galbeed inay ciidamada ay kala saaraan kuwooda tayada leh iyo islamarkaana mushaaraad wanaagsan u qoraan si ay uga qayb qaataan sugidda amniga. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliska saldhigga magaalada Baydhabo ay si wanaagsan u guteen howlahooda shaqo ee dhanka sugidda amniga.
Waxaanu magaalada Baydhabo nimi shalay saad la socoteenba, annagoo saraakiil taliska guud ee magaalada Muqdisho ka yimi ah. Saakana waxaanu bilownay inaanu bal soo kormeerno magaalada qaybaheeda kala duwan. Waxaa noo muuqata markaa in magaaladu aad iyo aad u ballaaratay. Sida caadigaaba magaalooyinkii dalka aad bay u ballaarteen. Marka waxaanu soo eegeynay bal awoodda ciidan ee jooga magaalada Baydhabo, siday u kala degan yihiin iyo siday u howlgalaan. Marka qaybo badan baanu soo marnay. Waxaanu hadda rabnaa inaanu ilaa berritii wixii ka dambeeyana aanu howlgalkeena qorshaha ku darsanno waxay ay isha aanu ku soo aragnay, inaanu muxuu ahaa qorshaha aanu xagga la tegayno ay noqoto. Runtii magaaladana aad bay u ballaaratay. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay dunuub yarida markaanu tagnay saldhigyada iyo rugaha magaaladan amnigeeda inuu sugan yahay. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo askarta booliiska ee ka howlgala maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo ugu horeeya taliyaha qeybta guud ee Koonfur Galbeed, taliyaha qeybta gobolka Baay iyo saraakiisha la shaqeysa oo noocyaha kala duwan ee booliiska ee aanu halka ku aragnay.
Taliyaha Booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa xusay in qorshaha booqashada dhowr degmo oo ka tirsan Koonfur Galbeed lana kulmayo saraakiisha ciidamada iyo madaxda dowlad goboleedka, isagoona qaarkood hadda kulamo la qaatay si uu u ogaado xogaha rasmiga ah ee booliska heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed ee aagaasi ka howlgala. Socdaalkan ayaa waxa uu bilow u yahay safaro dhowr ah oo taliyaha booliska uu kala bixin doono maamul goboleedyada dalka ka jira, taas oo uu kuurgalayo xaaladda amni iyo wada shaqeynta u dhexeysa booliska heer federaal iyo weliba kuwa maamul goboleedyada dalka.
Maamulka Jubbaland ayaa guddi u saaray dadkii ciidanka Kenya ay ku laayeen gobolka Gedo. Siduu warkaani mar kale ku faahfaahinayo Sakariye Axmed Muuse.
Ciidamada Kenya ayaa laba jibaaray dhibaatooyinkii ay ka wadeen gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, kadib markii si bareer ah ay ku dileen dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ayaa dilay qof shacab ah, halka saddex kalena ay wateen, kuwaasi oo la tilmaamay in ugu dambeyn ay toogteen. Waxaana arrintaasi ka dhiidhiyey shacabka ku nool gobolka Gedo oo banaanbaxyo isdaba joog ah ka sameeyey magaalooyinka gobolka. Haddaba maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe oo maalmihii hore ka aamusnaa dhacdadaasi ayaa guddi uu madax u yahay wasiirka amniga u saaray baarista dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Gedo. Afhayeenka laamaha amniga maamulka Jubbaland oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in maamulka Jubbaland uu baaritaan ku sameynayo dhacdadii iyada ee lagu beegsaday afar ruux oo midi deegaanka lagu toogtay, halka saddex kalena ciidamada Kenya ay kaxaysteen kadibna ay toogteen, sida ay sheegeen ila deegaanka.
Walaal, gobolka Gedo buuqa ka jira dowladda Jubbaland waxay u saartay guddi. Guddiga ayaana baaritaan sameyn doona hadduu Ilaahay. Baaritaan ayaa la sameynaya, baaritaan ayaa la bilaabay dhibaatada ka dhacday ama dhalinyarada dhibka loo geystay dadka lagu laayay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in baaritaan kadib faahfaahin laga bixin doono. Dee dowladda Kenya dowladda aan darisna weye, dowladda aan saaxiibana weye.
Saaxiibnimada iyo darisnimada aan nahay waa la isku xaq dhowraya, ayadana waa inagu xaq dhowraysa, annagana waa ku xaq dhowraynaa. Marnana sax ma aha in muwaadiniin Soomaaliyeed aan waxba galabsan dhibaato loo geysta, raalli kama aha Jubbaland. Mar walbana way u taagan tahay in xaquuqda muwaadiniinta ay ilaaliso. Shalaan ugu dambeysa madaxweyne ku-xigeenka uu warqad ka soo saaray guddi uu magacaabay heer dowlad goboleed ah in si deg deg baaritaan loogu sameeyo, wixii kasoo baxaana lala wadaago ummadda Soomaaliyeed hadduu Ilaahay.
Ciidamada Kenya ayaa horey looga bartay duqeymo aan kala joogsi lahayn oo ay la beegsanayeen dadka iyo dunyada ku nool deegaanada gobolka Gedo, taasi oo lagu micneeyey isirsifeen Kenya ay ku dooneyso in ay sameyso dhul ballaarsi, iyadoo Kenya sidoo kale lagu eedeeyo dhulka dhibaatada ay ka geysato goor sii horeysay ay ka burburisay antenooyinkii isgaarsiinta.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka doodaya hindisa sharciyeedka qaxootiga. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka doodi doonaan sharciyo dhowr ah. Kulanka baryahan ayaa ah kulan weynaha golaha, waxaana ajandayaashiisa ay kala yihiin akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adaha diiwaangelinta dadweynaha iyo bixinta aqoonsiga oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ajandaha ka mid ah akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka qaxootiga. Guddoonka golaha shacabka ayaa soo jeediyey in la dardargeliyo golaha waa howlaha horyaala golaha, maadaama ay dowladdu waqtigeeda uu kooban yahay islamarkaana loo baahan yahay in la dhammaystiro. Halka aad warkaasi subaxnimo kala socotaan dhegeystayaal waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq Fu'aad Xuseen ayaa markii ugu horeysay booqasho ku tegay dalka Iiraan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Iiraan. Fu'aad ayaa kulamo la yeelanaya madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maxamed Jawaad Shariif. Mas-uuliyiintaasi ayaa ka wada hadli doona xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii ay u yeelan lahaayeen iskaashi. Iiraan ayaa waxay haysataa dhibaato weyn kadib markii xoojinta cunaqabateynta ee uu saaray Mareykanka ay saameyn ku yeelatay dhaqaalaha waddankaasi oo hoos u dhacay.